Magacaygu waa Burhaanudiin Xirsi Faafaale. Xiriirka ay la samaysay maamulka Muuse Biixi odaygii xumaaye Abiy Axmed ahay, saamaynta uu ku yeeshay Soomaaliya waxaa ka mid ah in horta la arkay mara daah saarnayd oo daahii ka qaadmay, taasoo ahayd damac Itoobiya ay lahayd. Damaca Itoobiya weligeedba wuxuu ahay sidii ay bad ku heli lahayd, maadaama ciddii walaalahood ahaay uu badda ka qaatay. Sidaas daraaddeed maamulka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxay caddeeyeen in dee ay weerar qaawan ay ku soo qaadaan shacabka masaakiinta ah ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad Soomaaliyeed oo iska dee dadka soo dhoweeya oo qaraabada iyo deriska u fiican oo martisooran gala. Haddii xumaan loola yimaadana jawaabteeda si saxa ku bixiya. Marka waxaan waaye saamayn weyn buu nagu yeeshay. Saamayntaasuna waxa ay tahay in la kala shakiyo oo dee siyaasiyiintii wixii ku jira laga shakiyo, oo saxiixyadii la kala shakiyo, oo waraaqadihii wixii soo jireenka ahaayee maaragta la kala saxiixyadaha hore in dib loogu laabto. Xiriiryadii soo dhacay hore maaragtay saamayntiisa in dib eegis lagu sameeyo. Waxa soo baxayna oo dukumiintiyadii la saxiixayna waxaa ka soo baxay wax laga xishoodo, wax qof Soomaaliya uusan ku dhaqmin. Waxaan arkayay maamulka Somaliland dad jooga oo dhahaya Soomaaliya iyo Itoobiya mid doora haddii la dhaho, dhahaya Etoobiyaanan dooranaynaa. Etoobiyaan soo ku dooranaya? Etoobiyaan kugu dhaqan maaha, kugu diin maaha, weligaa la dagaalamaysay, deegaanow kaa haystaa. Ii sheeg, waa weligeedba waxaa waaye waa ishaysanay, waa dal cadowtinimo naga dhexayso. Hindi iyo Pakistan heshiin maayaan weligood, Israa'iil iyo Falastiin heshiin maayaan, ii sheeg, Maraykanka iyo Ruushka heshiin maayaan, Ingiriiska iyo Masar heshiin maayaan. Adduunka la heshiin maayo. Dal walba wuxuu leeyahay dal uusan la heshiinayn. Annagu dee ma lihin, dee Itoobiya heshiis lama nihin, lama nihin. Heshiis waxaan kula noqon karnaa hal wadiiqo: maamulka dowlad deegaanka ayadoo madax bannaanaato oo sida Jabuuti oo kale calankeeda gooni u taag u noqdo, gooni isu taag u noqdo, oo dowlad Soomaaliyeed oo la yidhaahdo DD State of Soomaaliya la yidhaahdo. Waxaan ahayn oo Itoobiya ku kala badbaadaynaa haba yaraatee ma jirto. Inkastoo Itoobiya dee maalmihii u dambeeyey uu burbur saameeyey oo burburayso, dowladdana waxaan leeyahay dee burburkaas ha lagu kaalmeeyo, xuduudahana aan ka xidhanno. Ayagay u taallaa wixeedii, qaxootigooda ha jiitaan. Haddii qaxootiga sidii 77-kii oo markay isku isdagaalayeen say aan u soo dhaweynana, mar labaad waan u soo dhawaynaynaa qaxootigooda. Laakiin ciddaas awalba sunay ahaayeen. Waxa waaye intaan iska moosin karnaa iska moosin, insha Allahu tacaala. Xiriirkaas labada maamul, maamulka Abiy iyo maamulka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi u dhexeeyeyna, wuxuu ku soo dhammaaday fashil iyo Soomaali inay kacdo, ogaato waxyaabaha la qarqarinayay ee daaha gadaashiisa ku jiray. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, weligiinba jiro oo jooga oo wixii xun aan iska qabanno, siyaasiyiinteennana aan u ducaynayaana habaarin. Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, siyaasiyiin wanaagsan oo dee oo maaragtay noo dadaasha Allaha nooga dhigo, waddooyinka kuwa noo dhiso, horumarka noo maaragtay horumarkeenna iyo caafimaadkeenna adduunkeenna ka taxadara Allaha nooga dhiga, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.